إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 138 oo nooga bilaabanaya aayadda koobaada min suurati Shucaraa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimim, Allaahu aclamu bimuraadih. Tilka taas oo suuraddan suuratu Shucaraa aayadaheeda ah, aayaatulkitaabi waa kitaabkii aayadihiisa, kitaabkii almubiini xaqa iyo baadilka kala caddaynayey. Lacallaka waxaad mudan tahay nabiga suubanow baakhicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka nafsadaada allaa yakuunuu inaysan ahaanin darteed mu'miniina kuwa mu'miniin ah. In nasha haddaan doonnu Ilaahay yidhi nunazil waan ku soo dejinaynaa calayhim calaa haaulaa'i almushrikiin kuwa gaalada ah min asamaa'i kor ayaan uga soo dejinaynaa aayatan aayad. Fadallad waxay ahaanaysaa acnaaqum qoorahoodu khaadiciina midii u khushuucda lahaa aayadda. Wamaa ya'tiihim mushrikiinta uma yimaado min dikrin waano, waanadaasoo min arraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaatay, dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey soo dejintiisa, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen ma ahane mucridiina kuwa ka jeesta canhu cani dikri. Faqad kadabuu gaaladu way beeniyeen bilxaqi lamaa jaa'ahum, xaqu markuu u yimid ay beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiisa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga. Awalam yarow miyaysan arag ilal ardi dhulka kam in badan aan ambatnaa soo dhalinnay fiihaa arlada dhexdeeda oo min kulli sawjin nuuc dhammaantiis ah kariimin oo wanaagsan. Inna fii daalika soo dhalinta geedaha aan dhulka ka soo dhalinnay la aayatan calaamad weynaa ku sugan oo tusayda Ilaahay inuu awoodo wax dhintay inuu soo nooleeyo. Wamaa kaana akharuhum dadka intooda badanu ma ahan mu'miniina kuwa xaqa rumaynaa. Wa inna rabbaka rabbigaa lahuwa alcasiisu waa mid khaalib ah alraxiimu oo naxariis badan. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degaya qabla alhijra soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimim, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftaas muqadacada 29-ka suuro lagu bilowday ka mid tahay. Macnaheedana Ilaah ayaa garanaya, waa mutashaabih mutlaq ah. Tilka taas ishaarada waxaa lagu ishaaraa ilaa aayaati haadihi suura, suuraddan aan hadda gelayno ee suuratu Shucaraa ah aayadaheedaa lagu ishaaraa. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiis weeye. Idaafada bimacnaa min ah, kitaabkii aayadihiisiyay ka mid tahay weeye. Suuraddan halkan ka gelaynaa kitaabkii Ilaahay kuu ballanqaaday Nabi Maxamedow inuu kugu soo dejinaa, kitaabkii aayadihiisii ka mid tahay. Kitaabkii almubiini ee xaqa iyo baadilka kala caddaynayey, lunsanaanta iyo toosnaanta kala caddaynayey. Mucadda laga dhigin abaana laga keenay mutacaddi waa noqdaa. Waxaa kaloo laga dhigaa laazim oo waa ku yimaada abaana laazim ah, oo waxaa la leeyahay kitaabkii almubiini caddaa oo xaqnimadiisa iyo inuu alle xaggiisa ka yimid ay iska caddeedoon shubhadu ku jirin. Lacallaka nabiga subana waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka nafsadaada, allaa yakuunuu min allaa yakuunuu inaysan ahaanin daraaddeed mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Tanuna waa tasliya ama sabarsiin nabiga la sabar siinayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala ayaa nabiga sabar siinaya. Tasliya waa sabarsiin. Waxaa laga sabar siinayaa wuxuu nabigu aad uga murgay dadka qur'aanka diiday ee xaqa diiday ee gaalnimada ku sugan, oo waxa weeyaan uu uga baqayo inay gaalnimadaas ku dhintaan oo ay sidaas naarta ku galaan.
Taasuna waxay ku tusaydaa raxiimnimada nabiga sala allahu calayh wasalam. Raxiim ayuu ahaa, mid naxariis badan. Dadkaasuu aad uga murgay, murugadii uu ka murgayey waxay gaartay in naftu inay ka baxdaba laga cabsado, heerkaasay gaartayba in naftiisu ay khatar ku jirto ayuu ku dhowaaday. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay wuu ka sabarsina, wuxuu leeyahay dadka nuucaana ah ee xaqa diidaya waa dad shaqiyaal ah. Ilaahay agtiisa waxa uga qoran ayaandaro, ayaandara Ilaahay agtiisa uga qoran, shaqinima Ilaahay agtiisa uga qoran. Marka murugadooda yaa naftaada u bixi. Xaqa adiga waad caddaysay, khalaas, waajibkaaga waa gudat. Dadkaanna waxa weeyaan xaqa waxa uun diidaya dad ashqiyo ah oo shaqinima Ilahay agtiisa uga qorantahay. Lacallaka waxaad mudan tahay nabiga suubanow baaqicun midkii halaagaya inaad tahay nafsaka nafsadaada, allaa yakuunuu lianlaa yakuunuu. Waxa weeyaan masderka laga dhalaalin anta laadaas ku idqaaman ayaa xarfu jari loo soo qadarin, laamu tacliil ama min ayaa loo soo qadarin, labadooda isku macnay faa'iidaynayaan. Allaa yakuunuu lianlaa yakuunuu inaysan dadkii ahaanin mu'miniina, mu'miniin inaysan ahaanin, sidaas darteeda naftaada inaad la halaagtahay dhici kartaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana in nasha haddaan dooni lahayn hidaayadooda inaan ku qasabno hanuunka, in nasha haddaan dooni lahayn nunazil waa ku soo dejinaynaa ilaah, ama in nasha haddaan doonno nunazil waa ku soo dejinaynaa calayhim cala alkufaar ow calaa haaulaa'i almushrikiin, kuwan gaaladaahee xaqa diidan waan ku soo dejinaynaa, min asamaa'i kor ayaan ka soo dejinaynaa. Waa in la tacallujiyo ama aad ka xaalaydo aayatan ka dambayda, maxaa yaele marka hore sifo ka aheed. Idaa taqadama nactu nakirati uxriba xaalan. Min asamaa'i samada xaggeeda xaalay ka ahaatay aayatan aan ku soo dejinaynaa haddaan rabno, oo fadallat waxay ahaaneen markaas ku cadaf acnaaquhum oo nunazil oo jawaab shardiyaa lagu cadfay mustaqbala macnuhu noqona. Marka in nashaa haddaan doonno nunazil waxaan ku soo dejinaynaa calaa haaulaa'i almushrikiin aayatan, aayadaan ku soo dejinaynaa min asamaa'i kor xaalay ka ahaatay, fadallat waxay ahaanaysaa markaas acnaaqum qoorahooda khaadiciina kuwii u khuduucan lahaa aayadda. Ilah wuxuu leeyahay subxaana haddaan dooni lahayn inaan iimaanka ku qasabno aayadan samada ka soo dejinay, oo maalan waxa weeyaan cirkaaba lagu soo dhaweyna haddii la rabo madaxoodaa la keeni, markaasaa laleey ma laydinku fariisiya mase waa islaamaysaa, haddii la rabana buuraa la dul keeni. Haddaan doonno ilaah sidaasaan ugu qasbi karnaa, markaasay dhammaan khuduuci lahayd oo yeeli lahayd. Laakiin ilaahay ma aanan doonin, sababtoo ah iimaanka Ilaahay addoommada ka rabo ee qiimaha leh waa iimaanka ikhtiyaariga ah. Soo uma jeedid? Iimaanka Ilaah uu addoommadiisa ka doonayo ee qofka wanaagga hadhow lagu abaalmarinayo waa iimaanka ikhtiyaariga ah. Waa qofku inuu asagu doorto iimaanka, iimaanka inuu asagu doorto weeye, kaas weeye. Laakiin iimaan lagu qasbay qiimo ma leh, hadhowna janno lagu siima. Ilaa qofkan wuxuu abaalmarin ku mudan yahay mogta wax uu khiyaarkiisa ku doortay, laakiin wax lagu qasbay ciqaabna kuma mudna, abaalmarinna kuma mudna, ilaa khiyaarkiisa kuma samaynay. Soo ma jeedin? Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala waan awooday inaan kulli ku qasbo iimaanka, anba kuma qasbin, soo maahan. Iska daa marka naftaada murugada ha u halaagin aad uga murugaydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yaatiihim uma yimaado haaulaa'i almushrikiina kuwan gaalada ah, macnaha kuwa mukadibiinta ayaa laga hadlin. Wamaa ya'tiihim mushrikiinta uma yimaado min dikrin waano, wacdi Ilaahay xaggiisa ka yimid uma yimaado oo rasuul la soo diray, kuwa hore iyo kuwa dambaa laga hadlin, dhammaan caadadoodaba sidaasa. Wamaa ya'tiihim mushrikiinta uma yimaado min dikrin waano oo rasuul la soo diro waxyi loo soo dhiibo weeye, dikrigaasoo min arraxmaani Allaha naxariista ballaaran xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay uu rasuul u soo dhiibay, dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey. Muxdathin waxaa loola jeedaa ey muxdathin inzaaluhu, siduu yidhi Baqawi iyo qayrkiisba, muxdathin la soo dirisiiyey inzaaluhu soo dejintiisa, oo waxa weeyaan rasuula la soo dirin, waxyiyaa loo soo dhiibin, rasuulkii xataa laftirkiisiiya intaasoo goor waxyi loo soo waxyoona oo aayada maanta soo degin, haddana usbuuc kadib rasuulka aayada ku soo degin, mid walbaaba muxdath weyn. Muxdath waxaa loola jeedaa soo dejinteedu waa cusubta, soo dejinteeda ayaa waxa weeyaan cusub, maahan kalaamkan alle ah makhluuqa. Taas waa kufri bawaaxa in la yidhahdo qur-aanka waa kalaam makhluuqa, in la yidhahdo makhluuq maahan qur-aanku waa kalaamullah, soo ma jeedid? Laakiin muxdadka waxaa loola jeedaa muxdathin inzaaluhu, waxa weeyaan soo dejintiisa ayaa la soo dirisiina. Waxa weyaan aayada 23 sano 23 sano ayaa qur-aanku soo degay. Marka aayaddii soo degtaa waxa weeyaan waa cusubtay soo dejinteedu, tii hore waaba ka cusubta, hadday soo degtay ila waa ka dambeeyey. Marka waa sidaa. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa ya'tiihim gaalada uma yimaado min dikrin waano, ay min dikrin waxaa loola jeedaa min wacdin wa tadkiirin uma yimaado, dikrigaasoo min araxmaani allaha naxariista ballaaran xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey insaaluhu soo dejintiisa, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen maahane mucridiina kuwa ka jeesta canhu dikrigaas. Macnaheedu waxay tahay mar kasta oo rabbulcaalamiin rasuul soo diro oo uu waxyi u soo dhiibo gaaladu waa diidaan, sidaasayba qaalibkooda ahba sidaas weeyaan. Mar kastuu ilaah rasuul soo diro oo uu waxa weeyaan waxyi soo dejiyo gaaladu waa diidaan. Waxayna la macno tahay aayadda suuratu Yaasiin ku soo marnay, yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Shanlayto oo loo shanlaayo addoommada, maxaa yeelay uma yimaado rasuul ilaa waa ku jeesjeesaan. Marka waa nuucaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana faqad kadabuu way beeniyeen. Faqad kadabuu way beeniyeen, maxaa loola jeeda? Faqad kadabuu ay bimaa jaahum min alxaq, wixii u yimid oo xaqa ahaayay beeniyeen, xaqii u yimid ayay beeniyeen oo rasuulkii ah oo qur'aankii ah ayay beeniyeen, xaqii waa beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doonu ilaahay yidhi ambaa'u maa shay wararkiis kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga, wixii ay ku jeesjeesi jireen warkooda waa helayaan wey. Wixii ay ku jeesjeesi jireen warkooda waa helayaan. Oo waa maxay? Waxa weeyaan cirib xumada ka dhalata jeesjeeskaas oo cadaabkii Allah, cadaabka Allah keena, wanagaas xaqii beeninay ayay dhihi jireen. Marka wixii ay ku jeesjeesayeen oo cadaabka Allah way helayeen warkiisa iyo ciribtiisa waa. Fasayaatiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiis kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga oo min ciqaabillaahi ah. Awalam yarow, waxaa haddeer la tusaalaynayaa Allah subxaana wa tacaala qudradiisa iyo suldadiisa inuu awoodo dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Ilah wuxuu uhi subxaana awalam yarow miyaysan aragoo fiirin ilal ardi dhulka kam in badan, waa kamtii khabaryada aheed oo bimacnaa kaiir ah, bimacnaa cadad kaiir weeye. Alam yarow miyaysan arag ilal ardi dhulka kam in badan ayaan ambatnaa soo dhalinnay oo min fiiha arlada dhexdeedan ka soo dhalinnay oo min kulli zawjin nuuc dhammaantiis ah, waa tamiiskeedii, nuucaasoo kariimin wanaag badan. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leey kuwa bacfiga inkirsan maa fiiriyaan dhulka imisa ayaan ka soo dhalinay, meel abaar ah oo wax ka muuqdan la arag ayaa rabbulcaalamiin cirka roob uga keenin, markaasuu geeda ka soo saarin. Allaha dhulkaas bannaan geedaha ka soo saarayaa dadkii dhintay sidaasoo kale usoo bixina. Qur-aanku wuxuu mar badan ku celceliyaa inuu waxa weeyaan dadka ku ogeysiiyo in alla dad dhintay soo noolaynayo, geedaha uu soo bixiyo iyo dhulka dhintay uu nooleeyo, dhulka dhintay oo uu nooleeyo, geedaha uu dhulka ka soo saaro waa daliil tusaya dadkii dhintayna saasa loo soo saari. Ilaa fiiri hadda dhulkaas bannaan inta roob ku do'o ayaa geeda cusub ka soo dhalanaya, ilaa geeda unbaa midhahood iskaga daadsan yihin. Sidaasoo kale dadkaanu meeshaanay ku jireen lafihii iyo dhididkii iyo dhacaanku meeshay galeen, laftaas dabagibintaahoo ugu dambayda meeshay ku jirtaa carraduna ma cunto, ayada ma dhammaato, halkiiyaa laga soo abuuri intay roob lagu di'iyo. Nuucaas wey. Marka wax ay ku kala duwan tahay male. Ilah wuxuu ihi subxaana ina fii dalika, dalika halkaa lagu ishaarin, ambatna masderkeeda lagu ishaaraa, ina fii dalika alimbaat soo dhalinta geedaha la soo dhalinayo la aayatan calaamada ku sugan, calaamad weyn oo tusayda alle inuu awoodo dadka dhintay inuu soo nooleeyo, taasaa ku sugan. Ina fii dalika ay dalika alimbaat soo dhalinta oo ilaah geedaha uu soo dhalinayo la aayatan calaamad ayaa ku sugan lagu garto ilaahay dadka dhintay inuu soo noolayna. Laakiin wamaa kaana aktarum dadka badankoodu ma ahan mu'miniina kuwa rumayna bacfiga. Badankoodu ayagoo u jeeda geedihii alla inuu soo bixinaa, haddana dadka dhintay inuu soo bixinaa ka fahmi mayaan, maxaa yeele quluubta xihanoo naar baa looga yeeraya. Ilah wuxuu idhi subxaana wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa alcasiisu waa mid haalib ah oo waxa asagu uu doono socodsiin karo meel mari kara oo wax ka hor imaan kara aysan jirin. Alraxiim waana allah naxariis badan Raxmaddiisa waxaa ka mid ah dadkaas beeniyey oo le ma awoodid inaad soo bixido, wuu awoodaa inuu ciqaab ku soo dedejiyo, laakiin dibuu uga dhigi, waa u caqli celina, waxyaa la soo dejin, rasuulaa la soo dirin, bal waa loo caqli celina, hadba sidaa loo tusaalay wixii Ilaahay uusan shaqinimo abad ugu talagelin si ay u rumeeyaan. Raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid naadaa rabbuka, wadkur sheeg nabiga suubanow dheh, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusaa, Muuse uu u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Aniti ey i'ti u tag, alqowma qoomka u tag, qoomka addaalimiina ee gardaran, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa u tag, alaa yattaquuna, miyaysan alle ka baqayn? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa an yukadibuuni inay ibeeniyaan, wayadiiqu waa cidhiiriyoonaana sadrii laabtayda, walaa yandaliqu sii daysmi maa lisaanii carabkayga, fa arsil allow dir malakuljibriil ilaa Haaruuna, Haaruun u diroo asna u waxyo Haaruun oo rasuul kale ka dhig. Walahum reer Qibdi waxaa u sugnaaday calaya dushaydana ugu sugnaaday dembun dembi, fa akhaafu waxaanba ka baqaa an yaqtuluuni inay iddilaan. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: kallaa, ka joog, kuma dilayaan. Fadhabaa taga adiga iyo Haaruun, biaayaatinaa aayadaheenna la taga, innaa annaga macakum la jirkiinnaan nahay, mustamicuuna waa maqlaynaa. Fa'tiyaa u taga Fircawna, Fircoon u taga, faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa annaga rasuulu rabbi alcaalamiina, duu risaalati rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin risaaladiisa kuwa u saaxiibaan nahay, an arsil dir macanaa la jirkeenna banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil nugu dar. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin, fiinaa dhexdeenna miyaanaan kugu barbaarin, weliidan saqiir xaalo aad tahay Muusow, wa labista miyaadan ku nagaan fiinaa dhexdeenna min cumurika cumrigaaga xaaluu ka mid yihiin siniina sanadyaal, wa facalta miyaadan samayn faclataka samayntaadii allatii arrintii facalta aad samayday, walxaal miyaadan samayn anta adiga min alkaafiriina kuwa abaalka dhaca aad ka mid tahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa arrintaas waan sameeyey, idan waqtigaasaa na sameeyey, walxaal ayaa na sameeyey ana aniga min addaalliina kuwa lunsan aan ka mid ahay. Fa farartu waana cararay minkum idinka xaggiinnaan ka cararay, lamaa khiftukum markaan idinka cabsaday. Fa wahaba lii rabbii, Rabbigay wuxuu isoo siiyey xukman cilmi naafica, wa jacalanii wuxuuna iga mid dhigay min almursaliina kuwa la diro. Wa tilka taas aad sheegaydo Fircoonow nicmatun ma nicmaana, nimcadaasoo tamunnuhaa aad ku galladaysato calaya, an cabadta inaad addoonsatay miyaa nimcaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin aayaadkaanna addoonkiisii rasuulkiisii kaliimullah Muusa ibnu Cimraan salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan ayuu rabbulcaalamiin nooga warramin markuu u dhawaaqay min jaanibi tuuri ayman oo uu la hadlay oo uu doorto rasuulka ka dhigay oo uu u diray Fircoon iyo odayaashiisii iyo qoomkiisii. Tiiyo halkan qiso dheer uga bilaaban. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid naadaa rabbuka, marka waxaa loo soo qadarin ficil. Wadkur sheeg nabiga suubanow id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusaa, Muuse uu u dhawaaqay. Taas waxa weyn Ahlusunna waljamaca waxay dhahaan waxaa laga qaadanaa ina Allaha yatakallamu bimaa shaaa idaa shaaa kayfa shaaa. Waxa weye ina Allaha yatakallamu, Alla waa hadlaa, bimaa shaaa wuxuu asagu doonuuna ku hadlaa, mataa shaaa waqtiguu doonuu hadlaa, yatakallamu bixarfin wa sawt. Soo uma jeedid? A'immada tafsiirkana way baraarujiyeen qaar ka mida sida alcalaama alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji. Aayaddan ahlu sunnana kutubahooda caqaa'idkaa ayay mas'aladaas ku taqriiriyeen. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacala wuu hadla, sababtoo ah Ilaah wuxuuna leeyahay waid naadaa rabbuka, rabbiyaa dhawaaqay, xuruuftuu ku dhawaaqana waa tana ani'ti alqawma aalimiin uu Ilahay ku dhawaaqay. Ilaahay baa dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay xuruuftan uu rabbulcaalamiin ku dhawaaqay. Idan in Allaha yatakalam Ilaahay wuu hadlaa bimaa shaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, mataa shaaa, markuu doonuuna hadlaa, kayfa shaa, siduu doonuu u hadlaa, yatakalamu bixarfin wa sawt. Marka kutubo dhanna way ka alifeen a'immada, kutubo dhanna way ka alifeen Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu hadlo, qur'aankuna xaraf iyo sawd uu leeyahay, oo qur'aanku xuruuf uu leeyahay, qur'aanku uu xuruuf leeyahay, ilaahayna wuu hadlaa subxaana wa tacaala. Taas ashaaciradaa diidanoo ilahay kalaamkiisu xaraf iyo sawd ma lahay leeyahay. Markay u dambeeyana waxay leeyihin qur'aankaanu kalaamullahi maba ahan, qur'aankaanu kalaamullahi way ku qarireen kutubahooda, saasay ku caddeeyeen. Qur'aankan hadda la akrinayaa kalaamullahi maahan, illa qur'aankan xaraf iyo sawd uu leeyahay. Ayaguna waxay leeyihin kalaamka alle xaraf male, sawd male, jus male, bacdi male, bilow male, dhammaadna male. Kalaamka alle xarafna male, sawdna male. Marka waxaan xaraf iyo sawd lahayn kalaam ma ahan. Marka idan kalaam ma aha, sida noogu imaan doonta insha Allah suuratu Maryama, wixii aan xaraf iyo sawd lahayn kalaam lama yidhaahdo, ma la yidhaahdo. Marka taasuna waa dalaal. Ahlu sunnuhuna waxay itifaaq ku yihiin inay kufri bawaaxa tahay oo cad in la yidhaahdo waxa weeyaan qur'aanku waa makhluuq. Lalakaa'i 550 caalimuu ka soo naqliyey oo kulligood yidhahdeen waa kaafir. Qofka yidhahda qur'aankan waa makhluuq, qur'aankanu waa kalaamullah, ilaahayna wuu hadlaa, sidaas ula hadlay nabiyullahi Waid naadaa rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa, Muuse uu u dhawaaqay, aniti wa anti mufasirada ilaa naadaa ka horrayday jumla fiiha macna alqowl duuna xuruufihi. Ey i'ti u tag uu ilaahay ku yidhi, alqowma qoomka u tag, qoomka adaalimiina daalimiinta, qoomka daalimiinta naftooda dulmiyey, bilkufri walmacaasi ku dulmiyey. Ilaa qofka kufriga iyo macaasida sameeyaa wuxuu halaagayaa waa naftiisa. Ilaa kufriga macaasida cadaabka alloo ka yimaada, cadaabka naftiisay ku dhacay, naftiisay ku dhacaysa. Marka qoomka naftooda dulmiyey ku dulmiyey bilkufri walmacaasi u tag. Qowma Fircoona ka bedelo, qowma Fircoona, Fircoon qoomkiisa u tag. Alaa yattaquuna, miyaysan Ilahay ka baqay? Oo wax lala yaabee, ma alle miyaysan ka baqay inuu ciqaabo? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, rabbi rabbigaygiyo, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa an yukadibuun, inay ibeeniyaan. Ilahu inay ibeeniyaan aan ka baqaa. Wayadiiqu waa istinaaf, ha ku cadfin an yukadibuuni, ila waa rafcisantee. Wayadiiqu waa cidhiiriyoonaana sadrii laabtayda, walaa yantaliqu mana sii daysmayo lisaani carabkayga. Markay ibeeniyaan qalbigayga cidhiiriyaa gelaya. Ummad dhan oo dhammaantood kaa soo horjeeda, war ilaahay keliya caabudo, oo dhammaan hal qofoo ku aqbala aan la arag, ciriiri marka qalbigii inuu dareemo oo qalbigii uu yidhaahdo ma waxaanaad marka waxa weeyaan ka hor imaan karta. Qalbigi illa waa arrin weyn, ilaahay qof uu karsiyo maana qof kale ma awoodo. Ummad dhammaanteed kaa soo horjeeda inaad ka soo horjeesatoo tidhaa war ilahay keliya caabudo, wax fudud maaha. Marka qalbigii inuu iga ciriiriyoonaadaan ka cabsana. Haddana mideeda kale, walaa yandaliqu lisaani, carabkuna uu sii daysmi diido. Macnaha carabkan waxa weeye guntina uga tiilay, marka carabkiina si cad aan fasaaxo ugu sii day waayo oo ay fahmi waayeen. Acdaartan macnaheedu ma ahan ilaahu risaalada iga daa maaha, sida suuratu Taaha aan ugu tegi doonno. Ma ahan macnaheeda ilaahu intaasoo culaysaa jira iga daa maaha, ee waxay tahay rabbiyo waxaan ku weydiisay acdaartan iga suuli waay. Suuratu Taaha ayaan ugu tegi doonaa inay macnuhu sidaas yahay, oo waxaan ugu tegi doonaa rabbi shrax lii sadri, ilaahu qalbiga ii waasic. Ilaa waxa weeyaan wax kasta oo culus haddii ilahay qalbigaa u waasiciyo qalbigu waa yeela, waa qaadi kara qalbigu. Ummad dhammaanteed mid kamida iska caabudaydo halkan sanab u fadhiyo le anaa ilaah isagina leey, ummadduna leeyahay ilaah iyagu waa kan. Qalbigaaga ilahay wuxuu awoodaa inuu karsiiyo inaad tidhahdo dhammaantiin waa qaldantiin, alla kaliya caabudo. Laakiin taas waa ilahay inuu ku karsiiyo, wax iska fudud ma, wax banu aadamku caadi u awooda ma, waa ilahay. Marka ilaahay taasuu weydiisana, rabbi shrax lii sadrii, ilaahow qalbigayga ku waasisi oo arrintaas qalbi taxamuli kara ka dhig. Ilaa ilaahay qofka markuu qayr la doono muxuu sameeyaa? Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka ilaahay markuu qayr la doono waxa weeyaan oo uu doono inuu hanuuniyo, ilaahay qalbigiisu islaamka u waasiciya. Markaasaa wax kasta oo culays uga yimaad waa qaadana diinka. Marka waxa uu weydiisana rabbi waxa weyn rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Cuqdadan gunudan carabka iiga taalna ilaahu iga fur, dadku hadalkayga ha fahmeen oo si cad aan xaqi ugu sheegeen. Marka acdaartan macnaheedu waxa weyn ilaahu iga suuli si aan u guto risaaladaada, saasuu leeyahay. Marka intaasuu sheegay, wuxuu yidhi ilaahu waxaan ka baqaya inay ibeeniyaan, wayadiiqu sadrii, qalbigaygina markaas uu cidhiidhiyoonaado oo uu qaadi waayo arrinta, oo is idhaahdo intaas waxay diidanta miyaa la wadi karaa.
Marka Ilaahu ii waasic qalbiga, qalbi taxamuli kara, ama ha la diida ama yaa la diidin, adugu xaqa sheeg, qalbi intaas awooda Ilaahu iiga dhig. Walaa yandaliqu lisaani, carabkayguna uu sii daysmi waayo oo carab furan uu noqon waayo xaqa si cad u sheegi kara. Sidaas ayuu yidhi. Fa arsil dir Ilaahayow Jibriila, mafcuulkii waa maxduuf. Ilaahow Jibriil dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir. Macnaheeda waa maxay? Ilaahow rasuul ka dhiga Haaruun wey. Ilaahow walaalkay Haaruun, ilaahow rasuul ka dhig, hay ayido oo xaqii markaan sheego hay garab istaago, wayga sii fasaaxo badan yahay, ha caddeeyo xaqa. Ilaahayow rasuul u dir oo Haaruun malag u dir weeye, u waxyooda oo rasuul ka dhig asagana. Saas weeye macnuhu. Ilaahayna wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala, wuu u diray oo rasuul kale ayaa laga dhigay Haaruunna. Wuxuu yidhi oo kaleeta Nabi Muuse, walahum reer Qibdi, Fircoon iyo qoomkiisa waxaa u sugnaaday calaya korkayga ugu sugnaaday dembun dembi, faakhaaf waxaan ka baqa an yaqtuluu inay dilaanba. Dembigaas uu sheegayana waa ninkii reer Qibdiyuu ka dilay. Suuratulqasas aan ku soo marnay, waxa weeyaan nin reer Banu Israa'iil ah iyo nin reer Qibdi ah oo meel isku haystuu ku soo baxay. Markaasaa ninkii reer Banu Israiil war iga gargaar, feeruu ku dhiftay, naftiga ka dhacday. Waaba kii sidaas darteed uga cararaya Masar oo dhan. Masar oo dhan wuxuu uga soo cararay ninkaas sababtiisa. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkii Fircoon ahaa ilahnimada sheeganayey, ninkana aad ka dishay, inta dhaqaaqdid oo diinta u sheeg isaga. Fiir amarka Ilaahay weynankiisa iyo risaalada, waxa way rususha inqiyaadka iyo hoggaansankooda fiiri. Waa Fircoonoo ilaahnimo sheegana mulkigiisii lagu qabsana inta loo tago oo la leeyahay war ma ilaah matiida ka joog, weliba ninna uu ka dilay oo uu Masar oo dhan uga cararay. Markaasuu inta amarkii Alle qaatay u tegey, inta Fircoon hortagay yidhi war Ilaahay buu. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, walahum reer Fircoon waxaa u sugnaaday calaya korkayga, macnaha Fircoon iyo qoomkiisa, calaya dushayda dembun dembiya ugu sugnaaday, fa akhaafu waxaan ka baqaa an yaqtuluun inay dilaanba, inay dembigaas ii qabsadaan oo ii dilaan aan ka cabsana. Qaala ilah wuxuu yidhi kallaa ka joog, kuma dilayaan, anaga kaa difacayna. Kallaa waa kelimatu radci, ka joogaale ma dhacayso taas. Suuratulqasasna waa ku soo marnay, falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antuma waman ittabacakum alghaalibuun. Wax dhiba inima soo gaarsiin karaan adigii Haaruun, ma idin soo gaarsiin karaan. Waxaa adkaanaya labadiinna iyo cidda idin raacda. Marka waa xifdi ilaahayaa la siiyey subxaana wa tacaala. Fadhabaa taga uu Ilaahay yidhi adiga iyo Haaruun, biaayaatina aayadaheenna la taga, innaa annaga macakum la jirkiinnaan nahay, mustamicuuna kuwii maqlayaana. Mustamicuuna bimacnaa saamicuuna loola jeeda, oo waxaa ku caddaynaya Suuratu Daaha, inanii macakumaa asmacu wa araa, anigaa idinla jira, wax alla waxaad ku hadlaydaan waxa laydinkugu jawaabaa waa maqla, anaa idinla jira. Maciyadaas waxa la yidhaha maciya khaas. Maciyada Qur-aanku waa labo, maciya caama, wa huwa macakum aynamaa kuntum, alla waa idinla jiraa meelaad joogtaanba. Taas waa maciya caama, macnaheedu waxa weeyaan alcilmu waalqutra. Ilaahi weynaa waa idinla jeegaa meel kastoo joogtaan, wayn ogi, wax ka qarsoon male, awooddiisaad ku jirtaana waa idin awoodaa. Laakiin maciyadan oo dadka qaaskaa Ilaah yidhaha waa la jiraa, sida hadda midda Nabi Muuse iyo Haaruun Ilaah leeyahay anaa idinla jira. Ilah midda uu yidhahdo in Allaha maca almuttaqiin, in Allaha maca aladiina taqow waladiina muxsinuun. Waxa weeyaan mar haddii maciyadaas khaaskaa waa maciya khaasa, macnaheeduna waxay tahay anaa idinla jira bixifdii ilaalintayda, wa kalaa'atii waardiyahayga, wa nasrii gargaarkayga, wa ta'yiidii xoojintayda. Saas weeyaan, anaa idinla jira binasri wa ta'yiid, gargaar iyo xoojin, anaa idin garab taagan wey. Marka waa sidaas xaafid ku fasiray, waa maciya khaasa, inanii macakumaa waa idinla jiraa bixifdii ilaalintayda, wa kalaa'atii waardiyahayga, wa nasrii gargaaridayda, wa ta'yiidii xoojintayda. Waa marka waa maciya khaasa. Ilaahay waxa weeyaan dadka muttaqiinta uu la jiro. Inanaa innaa annaga uu Ilaahay yidhi macakum la jirkiinnaan nahay, mustamicuuna waa maqlaynaa wax alla waxa laydin leeyahay. Faatiyaa u taga Fircawna, Fircoon u taga, faquulaa waxaad tidhaahdaan innaa annaga rasuulu rabbi alcaalamiina. Innaa waa damiir oo jamca, rasuuluna waa mufrad. Waxaana rabaa isimka innada iyo khabarku inay ismudaabaqeeyaan, sida mubtadiya khabarku isku mudaabaqeeyaan. Marka inay ismudaabaqeeyaan ayaa la rabaa, ismana mudaabaqeyn halkan. Oo waxaa la yidhi innaa annaga rasuulu, lama dhihin sida Suuratu Daaha innaa annaga rasuulaa rabbika, Rabbigaa labadii uu soo diraana sida isku mudaabaqeeyeen lama dhihin halkan. Maxaa loogu jeeda? Waxa weeyaan laba dariiqay mareen mufasiriintu. Qola waxay yidhaahdeen rasuul halkan waa masder ee loolama jeedo mursal, mid la diray loolama jeedo. Rasuul bimacnaa risaala wey, waa masder. Marka macnuhu wuxuu noqonaa innaa annaga rasuulu duu risaalati rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin Risaaladiisii kuwa u saaxiibana. Annagu waxaan wadnaa risaaladii rabbulcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigoodii. Rabbi waa khaaliq, midka abuurtay wey, maalik kii iska lahaa, mutasarif midka maamula kaas weeye. Marka caalamyaalkoo dhan rabbigooda, rabbigaas risaaladiisiyaan wadnaa annagu, saas weeye. Innaa rasuulu rabbi alcaalamiina, innaa duu risaalati rabbi alcaalamiin. Dariiqadaasi mid mareen Xaafid Ibnu Kathiir iyo waxa weeyaan Alxaafid Maxamed ibn Cali Alkerji iyo waxay mareen innaa ay kullun mina, labadeenna mid kastoo ka mid ah Haaruun iyo Muuse rasuulu rabbilcaalamiin. Rasuulna waa bimacnaa mursal yidhahda. Xaafidku icraabtaasu maray isagu. Innaa ay kullun mina, mid kastoo naga mid ah rasuulu rabbilcaalamiin, caalamyaalkaan allihii iska lahaa waxa weyan rasuulkuu soo diray wey. Labada midkaa rabta marka sidaasay yidhahdeen. Sidaas dhaha ayaa Ilaah ku yidhi inta u tagtaan. Haddaba waana nin isagu aaminsan ilaah kaleba inuusan jirin oo le maa calimtu lakum min ilaahin hayri ana rabbukum alaclaa, nin taagan wey. Markaasaa le waxaad tidhahdaan rabbulcaalamiin ana soo diray. Inta u tagta waxaad tidhahdaana la yidhi an arsil dir macanaa la jirkeenna bani Israa'iila. Waxaan kaloo u nimid horta annaga risaaladaasan wadnaa oo rabbulcaalamiinkaas in la caabudaa la rabaa. Tan labaad, dadkan reer banu Israa'iilood dullaysaydhood gumaysaydood shaqooyinka dhibka badan u diratay nagu dar. Iska daa dadkan Ilaahay ha caabudeen, annaga nagu dar. Hana raaceen, annagaa rabbulcaalamiinna soo dirsaday, ka daay rarka aad ku raraydo iyo gumaysiga aad ku haydo. An arsil dir macanaa la jirkeenna bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi Fircoon marka jawaabtii waa ka leex, risaalaa lagala hadlay. Waxa weeyaan inuu wuxuu isku dayey uu inta yaso uu isaga dhanba uu arrinta ka xishoodsiiyo. War cunuggii aan soo koriy miyaadan ahayn? Caruurkii yaraa aan soo korsannay war miyaadan ahayn oo dembiga naga galay oo ninka naga dilay? Macnaha arrinta dhanba inuu meesha Muuse uga leexdo oo saas warkuu ku soo koobmuu raba. Laakiin arrintaas wax yeelaya maa Muuse. Qaala Fircoon wuxuu yidhi alam nurabbika, war miyaanaan ku barbaarin fiinaa dhexdeenna, miyaanaan kugu barbaarin weliidan ay sabiyan saqiir xaalaad. War adaa saqiira miyaanaan gurigeena kugu barbaarin dhexdayada? Annaga reer Fircoona guriga madaxtooyada miyaan lagugu barbaarin? Waxa weyan qofka hadduu xaq sheegayo waa qalad in lagu handado la yidhaha war cunugii yaraa aan isagoo qaawan arki jiray miyaadan ahayn. Waxaas qalad waa. Da arki jirtay waxa weya adba sida carruur waa soo martay, mogta carruur waa la soo wada maray. Kaliya waxaa qofka laga fiiriyaa waxa uu sheegayaa ma xaqa mase ma aha. Hadduu qalad sheegaya qaladka joojiya la yidhahda, hadduu xaq sheegayana waa la garab istaaga waana la qaataa. Laakiin war cunugii yaraa miyaadan ahayn? Hashii loo lisi jiraa weli irmaan, markaasu hadda diin noo sheega. Qalad waxa hashii inay irmaan tahay inay gurtay cay igu jira. Dii waxaan sheegaya xaq yihiin alxamdulilah, haddaysan qalad yihiin waxaa tira qalada sheegi. Marka miisaanku saas maaha. Waa Fircoon jawaabtiisa taasoo kale. Fircoon waxa uu ku hadlaa fiiri, hayta carruur yaroo aan soo koriyeyso madan hayn. Waa qalad wey waxaas. Wuxuu yidhi walabista, war maadaan joogi jirinoo nagaan fiinaa dhexdeenna min cumurika cumrigaaga xaale ay ka mid yihiin siniina sanadyaal. Min cumurika jaamijruurka siniina laga xaalayna idaa taqadama nactu nakiratu uxriba xaalan. Soo ma jeedid? Marka war dhantaasoo sana miyaadan dhexdeeda joogin. Wa facalta, sow ma aadan samayn faclataka arrintaadii allatii arrintii facalta aad samayday. Waana ogta waxaad samayday. Waxa uu sheegaa waa u majhuula, waxa weeyaan waa ninkii uu ka dilay, waa ninkii qibdiga ayuu ka dilay. Waan ogtay intaas markaan ku soo korinay kadib wixii aad samayday maadaa ninkii wixii la ogaa sameeyey ahayn uu leeyahy. Wa facalta, sow ma aadan samayn faclataka arrintaadii allatii arrintii facalta aad samayday walxaal anta adiga min alkaafiriina kuwa dadka abaalka dhacaad ka mid tahay. Kaafirka waxaa loola jeedaa jaaxidu nicma, nimcadii aan kuu galnay miyaadan naga abaalka dhicin. Ee gaalata loola jeeda gaalnimo asagu iyo iimaan kama hadlo Fircoon. Kufri iyo iimaan ma kala hadlaba asagu. Ee wuxuu ka hadlayaa kufriga waxaa ka mida waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan juxuudu nicma, nimcada la diidaa la yidhaha kufru, waa kufru nicma. War miyaadan naga abaalka dhicin wey, ta ku korinay miyaadan wiil naga dil oodan nin naga dil, taasuu kala hadla. Ma dhacday taasu? Sidaasuu ku yidhi. Qaala nabi Muuse wuxuu fiiriya marka dadka ambiyada ah siday u hadlaan fiiri, khaladkooda waa qirtaan, marna kama meermeeraan. Arrintaasu tusaalay u tahay qof kastoo Ilaahay rumaysan. Fiiriya, waxaana tusaale dadka Ilaahay uga dhigay tusaale cajaa'ib badan. Adduunka qof la abuuro banu aadan, nebi Aadan ugu horreeyey soo ma aha? Nebi Aadan ayaa ugu horreeyey soo ma ahan banu aadan? Ibliisna cadowgiiyuu ahaa oo ku dhaartay inuu nebi Aadan durriyadiisa u baadiyeeyo. Ibliis markuu geedda, waxaan rabaa Ibliis Markii la yidhi u sujuud nebi Aadan oo uu u sujuudi diiday, Rabbulcaalamiin su'aalu weydiiyey: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Waa qaldan yahay soo maaha, amar alluu diiday soo maaha. Cudurdaaruu raadsaday ee waxa weeyaan ma khuduucin, cudurdaaruu raadsaday. Wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan saan ugu sujuuda. Fiir Ibliis marka kow waa midkii alla caasiyey. Markuu alla caasiyeyna cisyaankiisiiyuu u raadsaday cudurdaar ee kama garaabin. Soo ma jeedin? Nabiyullaahi Aadam geedii markuu cunay oo khada ka dhacay muxuu yidhi? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Fiiri, ilaahu nafteennaan dulmi, nafteennaan dulmi, haddaadan adigu noo dhaafno noo naxariisan kuwa khasaaran ka mid noqonayna. Fiiri, tusaale marka waxay u tahay qof kasta oo shaqi ah khaladuu samaynaa, cudurdaar usii raadsana. Ha, waa difaaca qaladkiisa, waa ku madax adag yahay, shubhu u raadsanaa, waa kana intaana shubhaan haya uu leey uu soo dayna. Waa dariiqada waxa weeyaan shaydaaniyada la yidhahdaa. Soo ma jeedid? Qaladuu samaynaa, qaladkii marka lagu dhalaaliyo war qaladkan ma samayday, waa cudurdaar u raadsana, waa tana tega, haddana cudurdaar kaluu keena, been iyo waxaas wada. Waa dariiqada shaydaanka. Laakiin ambiyada fiiri dariiqooda waa maxay? Khalad waa qiraa, marnaba ku madax adkaa maayo. Hadda fiiri, Nabi Muuse hadlaya, yuu la hadlayaa? Cadowgii ugu weynaa waa Fircoon uu hor jooga. War qaladkaas ma gasho? Markaasuu le waa gale, waa ku qaldan. Fiiri, waa Fircoon uu leeyahy. Marka nabiyada dariiqoodu waa dariiqaas. Qofkii marka ambiyada inuu raacan raba, dariiqaas inuu ku socdaa la raba. Qaladka aad leedahay looma qiildayo, looma qiildayo qaladkaaga, waa laga laabtaa, waa la qiraa. Cid ka rabta hor joog, xataa kaafir haddaa rabta hor joog, qaladkaaga looma qiildayo, xaqa unbaa lagu adadkaada bis. Marka masaladaas tusaale u tahay. Laakiin maanta yara kelimad qalad qofka ku hadla ee la yidhahdo qaladaad ku hadashay bis wey, waa doobina. 24 sax wuxuu soo jeedaa inuu qiil u raadiyo qaladkiisa, oo hadda sida qorraxda u cadeeday waa ayaan dar. Fiiri marka Nabi Muuse, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa, arrintaas waan sameeyey, idan waqtigaas, ay xiina idin waqtigaas, walxaal ana aniga min addaalliina kuwa lunsanaan ka mid ahay. Fiiri, waan ku lunsanaa ila arrintaas, maxaa yeele Ilahay ima amrin gaalkaas inaan dilo, gaalkaas inaan dilo Alla ima amrin. Muxuu la jeedaa min addaalliina? Maxaase dalaal la yidhahdaa? Dalaal Qur'aanka iyo luqa carabiyaba saddex macnaa loo adeegsadaa, waana macno aad u faa'iido badan. Saddex macnaa loo adeegsadaa Qur'aanka dhexdiisa dalaal. Maxamed Ulamiinu Shinqiidi Adwaaulbayaan aayaddan markuu marayay ku baraarujiyey saddexda macnaba. Macnaha ugu horeeya waxay tahay oo dalaal loo adeegsadaa waxa weeyaan addahaabu can xaqiiqati shay wa cilmi, shaygan inaad cilmigiisu kaa maqan yahay oo shaygan waan ka lunsanay macnaheeda ma garanayo wa cilmigiisa. Marka waa macnaha kubada loo adeegsado, addahaab can xaqiiqati shay wa cilmi. Waana midda Rabbulcaalamiin uu yidhi: an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra, fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. An tadila ixdaahumaa, maxaa dumarka laba looga dhigay markhaatigooda laysku kabo in midood ay shaygaas cilmigiisa halmaamayo ogaalkiisii, fatudakira ixdaahuma alukhra, oo ay markaas xasuuso tii kale midaa halmaantay waa ka maqan yahay soo maaha? Qofku markuu shayga halmaamo maskaxdiisu ka maqan yahay, dalaal taas waa loo isticmaala. An tadila ixdaahumaa, in mid ka lunto, macnaha in cilmigeedu ka maqnaado wey. Haddana macnaha uu Nabi Muuse halkan ula jeeda waa middaas, oo wuxuu leeyahay waktigaas waa iga maqnaa, waxaan Alla kuma amrin, waxa weeyaan cilmigeedu ha samayn, cilmigeeda iga maqnaa, wa shaygan cilmigiisa iga maqnaa, maadaama aan lay amrin inaanan samaynay ahayd soo maaha, cilmigeedu waa iga maqnaa arrintaas, waa saas ula jeeda, cilmigeedaa iga maqnaa wey. Taas waa macno. Macnaha labaad oo dalaalka loo adeegsado, waana macnaha ugu caansan Qur'aankee uguna badane, waxau yahay addahaab can dariiqi aliimaani ila alkufri. Addahaab in qofku ka tago can dariiqi aliimaani ila alkufri wa can dariiqi alxaqi ila albaatil, inuu qofku ka tago, ka leexdo, duu raba waa ogi iimaankii oo uu kufriga aado, xaqii inuu ka leexdo, baatil uu aado, kaasna dalaala loo adeegsadaa Qur-aanka. Macnahaas waa hadda Qur-aanka macnaha ugu badan. Macnaha saddexaad waxaa dalaal loo adeegsadaa alidmixlaal waalghaybuuba, alghaybuubatu waalidmixlaal, baabi'id. Shaygan waa baaba'ay, dalaal waa loo adeegsadaa, waaba baaba'ay isagii dhammaaba. Alghaybuubatu Walidmixlaal waa loo adeegsadaa. Taasna waxaan ku soo marnay Ilaahay qowlkiisa: aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fii khalqin jadiid. Aidaa dalalnaa, ma markaan ku baaba'no, fil ardi dhulka, oo inta dhulkana laku aso dhulka dhexdiisa aan ku baaba'no. Aidaa dalalnaa fiil, markaan ku baaba'no fil ardi ainaa la fii khalqin jadiidin. Marka idmixlaal iyo qaybuuba waa loo adeeg, saddex macna loo adeegsada. Marka macnaha uu la jeedaa waxay tahay war shaygaas cilmigiis waa iga maqnaa, waagaas cilmi ma aanan lahayn. Fa farartu waan cararay yidhi markaan ninka idinka dilay. Fa farartu waan cararay minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay. Waa jirta arrintaas, waan ku lunsanaa, hadda waan aniga idinka cararay markaan dilay, waa idinka baqay. Fa wahaba lii Rabbii, arrintaas marka waxbaa ka dambeeyey, waa intaan Ilaahay u waxyoon. Marka wuxuu yidhi fa wahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu isoo siiyey xukman xugun. Xukunka maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta gabar waxay mareen sida waxa weeyaan Ibnu Jariir Adabari, annubuwa, nabinimu isoo siiyey. Maxamedulamiinu Shinqiidina wuxuu yidhi: aladharu cindii ana alxukma huna alcilmu naafic, waa cilmiga naafica. Mana isdiidayaan dee nabinimadaba weeyaba cilmiga naafica, marka isma diidayaan. Marka annubuwatu waalcilmu naafic weeye xukunka Ilaahay soo siiyey. Marka wuxuu leeyahay arrintaas waagaas maskaxdayda oo ka maqneed oo cilmigaas waa iga maqnaa kadib, laakiin waxbaa ka dambeeyey arrintaas, waa lay soo diray, Rabbigayaa nabinimo iyo cilmi naafic ay soo siiyey. Fawahaba lii rabbi xukma wa jacalanii, wuxuu iga mid dhigay min almursaliina, kuwa la soo diro rususha. Mideeda kale wuxuu leeyahay abaalka aad iigu abaal sheegayda, uu ka jawaaba fiiri, abaalka aad iigu abaal sheegayda reer Banu Israa'iilaan addoonsaday weeyu, wax kale maaha. Fiiri, wa tilka nicmatun, laba macnay mufasiriintu leeyihiin oo ay mareen. Wa tilka nicmatun, sida Ibnu Jariir Dabari iyo a'imo badan oo kale waxay yidhahdeen waa iqraar, waa uu u qira abaalkii uu galay u qira. Ibnu Jariir iyo a'imo badan saasay mareen, oo wuxuu leeyahay Nabi Muuse: wa tilka, taas oo barbaarinta ah, nicmatu, nicmo weeye, nicmadaasoo tamunuhaa aad ku galladaysanaydo calaya korkayga, an cabadta, inaad addoonsatay weeye bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Marka waa iqraar saa loo leeyahay. Waxay tahay macnaheeda maadaama aniga aad dilki iga dayday adoo reer Banu Israa'iil dilaya wiilashoodii, maadaama reer Banu Israa'iil adoo ku shaqaysanaa aniga aad gurigii boqortooyada igu barbaariday, nicmo waa tahay arrintaas, waa iqraar wey. A'imo kalena waxay mareen maya, istifaama meesha ka xadfan, oo waxa weeye wa tilka, wa tilka taas nicmatu ma nimca, oo taasna ma nimca, nimcadaasoo tamunuhaa aad igu galladaysato, ma nimco aad iigu abaal sheegataa, an cabadta, min ajli an cabadta, inaad addoonsatay darteed miyaad iigu abaal sheegee Bani Israa'iila? Sababtoo ah waxay tahay maxaa keenay guriga reer Fircoon in Nabi Muuse ku koro? Waxaa keenay addoonsigii reer Banu Israa'iil. Sababtoo ah Nabi Muuse badda ay ku tuurtay hooyadii soo maha? Maxay ugu tuurtay? Gumaysigii uu Fircoon ku hayay soomaha reer Banu Israa'iil. Haddaan gumaysigaasu jirin kuma aysan tuurteen badda, iyadaa korsa laheed. Ee waxaa keenay guriga Fircoon in Muuse lagu koriyo cabsida isaga laga cabsanayey oo gumaysigii reer Banu Israiil uu gumaysan jiray. Marka wuxuu leeyahay ma waxaad iigu abaal sheeganaysaa inaad gumaysatay reer Banu Israa'iil? Ilaa taasay ahayd korintaadii koriday. Saasay waddadaas mareen. Qaarna waxa weeye macno kaleeto isla macnahaas ku dhow oo ah wa tilka taas nicmatu nimco weeye, tamunuhaa aad iigu abaal sheeganaydo nimcada calaya korkayga, an cabadta, wahiya taasu an cabadta waa inaad addoonsatay Bani Israa'iil. Macnaha waxay garabtaa, laakiin waxaad bal isgarab dhigtee anoo kaligeeyaad i koriday, tolkeeyoo dhanna waad andoonsay. Haye, ma isku dhigmaan? Marka waxaa muqaabil u ah anigaad isoo korid, laakiin tolkeeyo dhan waad gumaysay, miyay isku dhigmaan? Marka taasoo kale intaa la isugu abaal sheegta, macnaha waxay ayidayda oo ah istifhaam in la soo qadaro. Sidaas wey. Intaas markuu yidhi oo uu arkay inuusan gambayn Muuse, Fircoon wuxuu ku qasbanaaday hadalkii weynaa ee Nabi Muuse ku hadlay inuu waxa weye wax ka yidhaahdo, oo hadalkii weynanka badnaayo ah rabbulcaalamiina isoo diray. Tiiyuu ka hadlay marka Fircoon. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin, caalamyaalka Rabbigood muxuu yihi? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbu samaawaat, huwa rabbulcaalamiin, rabbu samaawaati waa cidharyaalka rabbigooda, waalardi dhulka rabbigiisa, iyo wamaa baynahuma inta udhaxayda rabbigooda, in kuntum haddaad tihiin mu'qiniina kuwa wax yaqiiniya. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi liman dadkii xowlahu hareerihiisa joogay: alaa tastamicuun, war miyaadna dhegaysay waxa uu ku hadlayo? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbukum rabbulcaalamiin, rabbukum waa rabbigiinna idinkaynin abuuray, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaalkiinna Rabbigood weeye, aabbayaalkii alawelina ee horreeyey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi inna rasuulakum rasuulkiinna waa ku jeesjeesa, macnaha midkaan rasuulka sheeganayo wey. Inna rasuulakum rasuulkiinna alladii rasuulka ursila ilaykum la iniin soo diray la majnuun, waaba wax waalama caqli lahayn, anigiyuuba ileeyahay rabbigu aduu rabbi kuu yahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi huwa rabbulcaalamiin rabbulmashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, meesha xidiguhu ka soo baxanaya meeshay u dhacaan Allah iska leh ee maamulo weeye, iyo wamaa baynahuma inta udhaxayda, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad wax garanaya caqliyeeye. Markii nabiyullaahi Muusa rabbulcaalamiin uu horay u sheegay Fircoon waxa weeyaan duqyaankiisii iyo kibirkiisii wuxuu isku dayey inuu diido rabbulcaalamiinba. Qaala Fircoon wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin muxuu yihi? Ilaa waxa weeyaan dadkiisa wuxuu ugu sheekayn jiray Fircoon ana rabbukum lacla, wuxuu ugu sheekayn jiray maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaas ugu sheekay jiray, ayaguna sidaasay aaminsanaayeen, way iska dulloobeen, markaasay aqbaleen. Fastakhafa qowmahu fa adaacuu, ta fududaystay ay iska addeeceen, way iska addeeceen. Marka khaaliq wax la yidhahdaaba waa diidanaayeen, saanic oo dhan oo koonka abuuray diidanaayeen, saanica koonka dhanba sameeyey ayay diidanaayeen. Markaasuu wuxuu la yaabeen rabbulcaalamiina rasuul aan u ah oo isoo diray. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi macnahaas ayay ku fasireen culamaau salaf wa a'immatu lkhalaf. Rabbulcaalamiinka aad sheegayda sifee waa muxuu yahay rabbulcaalamiin? Macnahaas ayay ku fasireen culummadii salafka iyo a'immadii khalafkuba. Waxa uu Fircoon weydiiyey waxay tahay rabbulcaalamiinka aad sheegaydaa muxuu yahay? Saas weeye. Muxuu hadalkaas uu leeyahay? Waxa weyn Ibnu Kasiir wuxuu naqdinayaa waxa weyn qolada manaadiqada, intaasna ugama harine, waxa weeyaan waaba sii sheego. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir waman zacama qofkii ku andacooday, zacmiga waxaa laga cabiraa madiyatulkadib, beenta daabadeeda, hadalka aan sal iyo raadka lahayn. Markaasuu yidhi waman zacama qofkii ku andacooday oo min ahli lmandiq, qolada mandiqa ah cilmulkalaam iyo wakayrihim, anna haadaakanu su'aalun waa su'aal can ilmaahiyati xaqiiqada, oo waxay dhahdeen qolada manaadiqada sida uu marayo waxa weyn jalaaleynka iyo waxa weyn jamalka iyo qolada manaadiqadu siday mareenu maray. Waxay yidhaahdeen rabbulcaalamiin markuu leeyahay wamaa rabbulcaalamiin, macnaheedu waxay tahay yidhaahdeen ayu shayin muxuu ka samaysan yahay rabbulcaalamiin, jinsiga uu yahay noo sheeg, ma dahab ah ma fida, muxuu ka samaysan yahay, saas ula jeedaa yidhahdeen. Shayga ma ogtahay markaad jiritaankiisa ogolaataa la yidhaha kadib muxuu ka samaysan yahay soo maa? Isagu jiritaanka dhamma inuu diido isku daya soo maa? Jiritaanka o dhan waba inuu diido isku daya. Ee shaygii inta guud ahaan ogolaado waxa weeyaan xaqiiq ahaan muxuu ka samaysan yahay jinsigiisu maba soo gaarinba. Marka intaasaa dalaal ugu filan manaadiqada. Marka wuxuu yidhi waman zacama qofkii ku andacooda min ahli lmantiq xaalu ka mid iyo waqayrihim ana haadaakanu su'aalun inuu su'aal yahay can ilmaahiyati xaqiiqada faqad qalada, qofkaas waa qaldan. Jalaaleynkaa ka mid, jalaaleynka waa ka dambeeya Ibnu Kasiirka, laakiin raggii hore oo qaldamu iska raac, jalaaleynkaa dambeeya iyo Ibnu Kasiir sheekha jalaaleynka laha dambeeya. Faqad qalada, qofkaas waa qaldamay. Fa inahu lam yakun Fircoon maba ahayn muqiran mid qiran bisaanici, allaha koonka abuuray maba qirnaynba. Macnaha afka kama qirayn, qalbiga ha ka ogaado laakiin afka kama ogolayn inuu ka sheego, ma qiraynin afka xataa yas'ala can ilmaahiya. Markaasaana maahiye la weydiin karaa oo shayga xaqiiqadiisa muxuu shaygaanu ka samaysay markaad leedahay waa inaad marka hore shayga jiritaankiisa ogolaato. Ee maba jiro haddaad leedahay haddee xaqiiqa ma weydiin maysid, ma weydiinaysid. Bal kaana jaaxidan lahu bilkuliya, guud ahaanba waa diidanaa fii maa yadharu sida muuqata. Wa in kaanat alxujaj walbaraahiin, wuxuu yidhi xujooyinka iyo burhaanaha haba noqdeen qad qaamat calayhi, mid xujadu ku quntay ha ahaado oo waa lagu oogay xujada, waa ogaaday inuu jiro, laakiin waa juxuudu samayn jira, isagoo oguu diidi jiray dhihi jiray saanic kale ma jiro. Marka waa noocaas aayadda macnaheedu. Marka muxuu yahay rabbulcaalamiinka aad sheegayda wey? Qaala Fircoona wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse rabu samaawaat, rabbudu waa khabarka muddadiya maxduufa, huwa rabbulcaalamiin rabu samaawaat waa ciraryaalka rabbigooda. Rabbi waa khaaliq midka iskale, maalik khaaliq waxaan rabaa midka abuuray, midka abuuray, maalik midka iskale, mutasarif midka maamula. Sidaas weeye, sidaas weeye. Sida xaafidkuba halkan uu ku caddaynaa, a'imo badanoo kalena sidaas waad u caddeeyaan.
Waxa weeyaan waa khaaliqu jamiici daalika wa maalikuhu waalmutasarifu fiihi wa ilaahuhu wa. Marka rabbu samaawaat waa cidharyaalka midka abuuray ee milkiye maamula, waalardi dhulka rabbigooda weeye abuuray ee milkiye ee maamula, wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana abuura ee abuuray ee milkiyey ee maamula. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, dad wax yaqiino quluubtoodu wax garata haddaad tihiin, waa kaasaa rabbulcaalamiinkan idinkugu yeeraya. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi liman dadkii xowlow hareerihiisa ahaaday, alaa tastamicuuna, war miyaadnaan dhegaysayn? Ma maqlaysaan wuxuu ku hadlay? Wuxuu ka dhigaa inuu ku hadlay wax lala yaabo oo qariib uu ka dhiga, waana hadde xaq cad oo bannaanka yaallo ku hadlo. Waa xishoodine, waa sida wax uusan ka hadli aan la yaab laho laguba hadli karin inuu ka hadlo ka dhiga, laakiin uma joogsan. Waxa weye nabiyullaahi Muusa. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbukum huwa rabbulcaalamiin, rabbukum idinka kii idin abuuray wey. Fircoon iyo odayaashiina meesha fadhiya, idinkan meeshaan fadhiya kii idin abuuray wey, rabbiga idin abuuray wey ee milkiyey oo iska kiin leh oo idin maamula, kaas wey kaan sheegaa. Wa rabbu aabbaa'ikum, waa aabbayaalkiin rabbigoodii, aabbayaalkiin midkii abuuray ee iska lahaay maamuli jiray weeye, aabbayaalka alawalin ee horreeyey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi inna rasuulakum, rasuulkiinna, odayaashuu ku jeesay, war midkaan dhahaya waa laysoo diro rasuulkiinna, alladii rasuulka ursila ilaykum laydiin soo diro, waa istihzaa. Rasuul markuu leey rasuulnimo uma ogola midkaan sheeganayo wey. Inna rasuulakum, rasuulkiinna, alladii rasuulka ursila la soo diray ilaykum xaggiinna loo soo diray la majnuun, waaba waalan yahay. Bal wuxuu ku hadla fiiri, waa nin waalan, waaba ka soo gudbi. Wuxuu leeyahay adiga allihii kulahaayuba hadda marsiibaab rabbiga adiga kulahaa uuba soo gaaray. Waa sii watay nabi Muuse, uma hakin. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriq huwa rabbulcaalamiin. Rabbulmashriq waa meesha xidiguhu ka soo baxaan, xidigaha dhammaantood, qorax, daya, xidigaha kale meeshay ka soo baxaan rabbiga abuuray ee milkiye maamula. Walmaqribi meeshay u dhacaanna milkiyey ee maamulo abuuray, ee koonka nidaamka dhan ee socda, habeenka, maalinka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, kan kala wada weeye. Maadaa kala wada Fircoona iyo wamaa baynahum, inta u dhaxayda qorax ka soo baxaya, qorax u dhac. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, dad wax caqliyaynaya wax garana haddaad tihiin, waa kaasaa rabbulcaalamiin. Mar haddii waxa weyn xujadii lagu ogo xaqu caddaaday, sida lagu yaqaano dawaaqiidda, wuxuu u leexday inuu adeegsado awooddiisa, suldadiisa, halkaas u leexday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi la in ittaqadta, la wallaahi allan ku dhaartay, in ittaqadta haddaad ka dhigato ilaahan mid la caabudo hayrii aniga cid aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa hon kaa yeelayaa Muusow min almasjuuniina kuwa la xabiso mid ka mid ah. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka atafcalu daalika, ma saasaad yeelee? Walow ji'tuka haddaan kuula imaadana bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad. Qaala Fircoon wuxuu yidhi faati la imow bihi shaygaad sheegaydo in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa. Fa alqaa waa tuuray nabi Muuse casaahu ushiisii, faidaa isla markuu tuuray hiya ushii thucbaanun waa mas mubiinun bayinun oo cad. Wa nasaca waa soo siibay nabi Muuse yadow gacantiisii soo siibo min jaybihi jeebkiisuu ka soo baxshay. Faidaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad, midaas cad, midaas faidaa hiya gacantii baydaa'u waa mid cad munbahiratun oo wareerinaysa linnaadiriina kuwa fiirinaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon lilmaley odayaashii wuxuu ku yidhi xowlahu hareerihiisa xaalo ay ahaadeen, odayaashii hareerihiisa joogay wuxuu ku yidhi inna haadaa ninkaanu la saaxirun waa sixroole, sixroolahaasoo caliimun oqoon badan, sixroolahaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiinna bisixri falfalkiisana idinkaga bixiyo. Maadaa ta'mur famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysaan? Qaaluu waxay idhahdeen arjihu, horta asaga arrintiisa dib u dhig, wa akhaahu walaalkiisna dib u dhig, hadda ha ku degdegin. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka aad xukunto dhexdooda xaashiriina kuwa kuu soo aruuriya dadka sixrooliyaalkaa, ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin sixroole dhammaantiis, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Fircoon markii xujadii ku caddaatay oo wuxuu u leexday sida lagu yaqaano dawaaqiidda, waxa weeyaan awood iyo suldadiisa inuu adeegsado oo yidhi xabsigan ku dhiga haddaadan ka joogin waxaad sheegaysa. Idan qof kasta oo waxa weeyaan xaqa dadka sheegaya ee xaqa caddaynaya yidhaahda haddaad joojidiido xabsigan ku dhigayaa, waa dariiqadii Fircoon. Waa dariiqadii Fircoon wey.
Soo uma jeedid? Qaala Fircoon wuxuu yidhi lain ittakhadta, wallah in ittakhadta haddaad ka dhigato ilaahan, waa mafcuul awal, hayrina mafcuul aani, ilaahan mid la caabudo haddaad ka dhigato hayri aniga cidaan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelin oo kaa yeelin min almasjuuniina kuwa la xabiso mid ka mid a. Xabsi adag u lahayo ciidda hoosteeda oon la arkayn qofka, oon cid uusan arkayn qofkuna, xabsigaasaan ku gelinaya haddaad jooji diiddo waxa aad waddo ilah kale hala caabudo. Wuxuu islahaa mar haddee waa nin aan weligiisba war lagu soo celin, wuxuu islahaa mar hadday halkaas gaarto war kama dambeeyo, laakiin uma hakin Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse awalow ji'tuka. Marka waxa weyan hamsatulistifhaamka wow la geliyo, wowdu waa caadifa, hamsaduna ficil maxduufay ku jirtaa, ficilkaas maxduufka ahaa macduufu calayhi ah, wowdaanuna ficilka joogay kaas ku cadfee. Marka wuxuu noqonaa awalow ji'tuka atafcalu daalika, masaasaad yeele oo mase kay xidhee, walow ji'tuka haddaan kuula imaadana bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, xataa haddaan xaq cad keeno wax tusaya in rabbulcaalamiin isoo diray haddaan xataa la imaado ma iska kay xidhe, saasuu ku yidhi. Marka arrintii siduu mooday waa noqon diid, mar hadduu hanjabada hadal kama dambeeyo. Laakiin asagana waxa uu ilaashanaa ninkan Fircoona waxay tahay waa mulkiga, waa mulkiga. Wuxuu marka hadduu is yidhaahdo yuusan hadlin ee aamusi, wuxuu cabsi ka qaba dadku inay ka kala fakadaan oo la yidhahdo waxa loo aamusiyey ninkaas wax cadow wey, soo ma jeedin. Markaasuu yidhi wax cad haddaan wada xataa ma iska kay xidheen. Qaala wuxuu yidhi Fircoon faati la imow bihi, waxa cadood sheegaydo shayga cadkeenba ha la arkee, in kunta haddaad ka mid tahay Muusow min asaadiqiina kuwa runta sheega. Fa alqaa waa tuuray Nabi Muuse casaahu ushiisiiyuu tuuray, fa idaa isla markiiba hiya ushii thucbaanun waa mas, maskaasoo mubiinun bayinun cad, mas cad oo waxa weeyaan sida mas cadi u eg ee soconaya af lehe waxa weeyaan cajaa'ib leh aba galgalanaaba, waana ushii uu siday. Markuu jeejow gacantii haddana jeebka geliyey, waa uu soo bixiyey, jeebkiiuu ka soo baxay. Wa nasaca waa soo siibay yaddow gacantiisii min jaybihi jeebkiiyuu ka soo bixiyey. Faidaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad munbahiratun ee wareerinayda linaadira dadka fiiri, waa mid cadee dadka ay la yaabayaan markay fiiriyaan. Linaadirina waa khabarun bacda khabari. Qaala wuxuu ku yidhi marka fiiri Fircoonka siduu u hadlaa fiirso qur-aanka waxa weeyaan maadiga iyo waxa weeye maadiga iyo xaadirku iskugu kaa fasila ku fiirso qur-aanka. Maadiga yaa lagaaga warramin, xaalka marka taaganna waa inaad ku fahamtaa, soo ma jeedo. Markii xaqii caddaado mucjiso cad uu la yimid, arrinta arrin siyaasiyu ka dhig oon xaq iyo baatil ba laisku haysto, oo ninkan kursigu kursi doon sidaas way dawaaqiidu. Xaqa qof hadduu caddeeyo waxaa la leeyahay waa kursi doon, kursigu nagu haysta. Fiiri wuxuu ku hadlay. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi lilmala'i odayaashii. Mala'a waxaa la yidhahdaa qoomka akhyaarta dadka u ah, macnaha dadka u taliya, akhyaarta ulama jeeda dadka wan wanaagsan, dadka wax u yidhaahdaa la yidhahdaa mala'a. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi lilmala'i odayaashii xawla hareerihiisa xalay ahaadeen, inna haadaa ninkaanu la saaxirun waa sixroole, sixroolahaasoo caliimun aqoon badan. Ninkuu sixroole aad sixirka u yaqaan wey. Fiiri, mucjizadii rabbulcaalamiin soo dhiibay ayuu leeyahay waa sixir, waa sixir ayuu leeyahay. Ninkaanu waa sixroole oo weliba sixirka aad u yaqaana, sixroolahaasoo yuriidu raba an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina bisixri idinkaga saaro. Fiiri, dhulku rabaa inuu ka qabsado, macnaha mulkigu rabaa inuu kala wareego. Mulkiga haddii lagaala wareego dhulka waa lagaa qabsaday, ma ogta? Marka ninkaanu waa nin doonaya dhulka inuu qabsado, ogaada ummad yahay. Arrintii siyaasiyu ka dhigay, siyaasadyaa ka wada hadlay, dhul iyo mulki iyo miyaa lagala hadlay ninkaas? Marka faraacinadu siday u hadasho waa inaad taqaano iyo dawaaqiiddu. Xaqa ha la raaco waxa weeyaan kursi doonaad tahay waa idabdaro, waa warkii faraacinada. Yuriidu sixroolahaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna bisixrii falfalkiisa uu idinkaga saaro. Famaadaa taamuruuna maxaad amraydaan? Waa ujeedaan mulkigiiniyaa loo soo jeestay. Waxaa meesha fadhiyana waa odayaashii faraacinada, maaha reer Banu Israa'iil. Mufasiriinta gabdha waxay yidhahdeen ilaa 500 wey waxaa meesha fadhiya oo raggii dowladda ah. Mulkigeennii ayaa loo soo dhigtay, tala bixiya. Waa ku beer jilicsana, wuxuu rabaa inuu damiirkooda kiciyo yidhahdaan war hala qabto hala cuno. Laakiin Ilaahayaa arrinta wata, Ilaahay waddada uu ku wada waddaan ahayn marime, ha la dilo ma dhihin, xir ma dhihin. Sidaana ka soo baxda odayaashii la taliyaasha u ahaa Fircoon. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dib u dhig asaga, Wa aqaahu walaalkiis Haaruunna dib u dhig, midna ha dilin. Wabcad u dir filmadaa'ini magaalooyinka, waxaad u dirtaa magaalooyinka mamlakadaada iyo boqortooyadaada magaalooyinkoodoo dhan, xaashiriina kuwa sixroolayaalka soo aruuriya. Dir magaalo kasta qof u dir ee waxaa tiraa wixii sixroolayaal ah la ii keeno. Masarna markaas caan waxa ahaa sixirka, adduunka meesha ugu sarrayday ahayd sixirka, dad meel fog ka gaaray ahaay oo khatar ah. Marka waxay yidhahdeen saas yeel, waxba hadda cuquubaha ku dadejine, magaalo kastood xukunto sixroolayaalka laga keeno, aan sixirka sixirka horgeyne. Waa arrin alla wato. Maxaa Ilaahay doonayaa? Ummad aan wax isku keeni kara alla maahan aan la arag, oo Nabi Muuse hadduu isku dayo mid mid in ugu taro uusan weligiisba u tegi karin, hal maalin goob in la isugu keeno oo xaqa loo sheego. Ka war mar haddii Ilaahay aad ku xidhan tahay, maamulka Ilaahay baa iskale, Ilaahayna waa u gargaari uu kuu yahay. Mar haddaad Ilahay ku tiirsan tahay, Ilaha arrintaada ilaalinaya. Nabi Muuse ma awoodo magaalooyinka o dhan inuu tago, dadkaan mid mid ula hadlo. Hal maalina meel la isugu keena xaqii ku caddaa. Ka war talada ay bixinayaan baarlamaanka Fircoon waaba dantii xaq. Ka war kan xaqa sheegayana yaan la dilin, ummaddana meel ha layskugu keeno, qofkii xaqa sheegayana ha la hadlo. Xaq iyo baatila sinaan haddii goob layskugu keeno, waa siduu rabay Nabi Muuse. Marka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii, arjih dib u dhig asaga, wa aqaahu walaalkiisna dib u dhig, wabcad u dir filmadaa'ini magaalooyinka aad xukunto dhammaantood, xaashiriina kuwa soo aruuraya sixroolayaalka, ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saaxirin sixroole dhammaantiis, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.